Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Ilaahay baa ku garab siinaya ficilkii uu ka sameeyey magaalada Muqdisho ee ah ciribtirka fasaadka. Marka in waxaan is leeyahay inaysan ku filnayn kormeerka duqa magaalada oo keliya. Waa inoo bilaabay bulsho ahaan, shacab ahaan, culimo ahaan, dhammaanteen meel kasta oo munkarku ka jiro inaannu u istaagno ciribtirkiisa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladda waxaa laga rabaa istaraatiijiyad lagu baabi'inayo fasaadka. Maxaa ka mid ah? In xabsiya loo sameeyo dadka fasahaadkan ka shaqaynaya, kuwa keenaya oo bulshada u keenaya, iyo istaraatiijiyadda labaad oo ah in guryaha lagu samaynayo oo ama laga kiraynayo, dad laga kiraysanayo, ama la dhisanayo oo qof fasahaadkan u dhisanayo, in istaraatiijiyad loo sameeyo lagu baabi'inayo oo loo. Hadda guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in makhaayadii lagu arko shatiga lagala noqonayo. Shatiga oo lagala noqdo keliya waxaa weeyaan nooguma filla. Dhammaantanno innagoo u taagan oo ficilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhaqaaqay aan garab taagannahay oo aanu ku shaqaynayno, waxaa muhiim ah in wacyigelinta istaraatiijiyad loo sameeyo oo loo diyaariyo culimo waxaan hor istaagta. Midda labaad, waxaa muhiim ah in xabsiya loo sameeyo dadka waxaan ka shaqaynaya, in dabadda ay ka soo degaan, in laga ciribgooyo meelaha ay salguurku ka imaanayo fasaadkan. Kuwaasaanu arkaa.